Waraxmatullah. Soo dhawaada dhammaantiin. Hallo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa. Update-iyo warar kale aynu soo qaadanaynay. Meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada Radio Alcadaala oo aynu update-ka u dambeeya runtii kala qaadanayno. Waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn, waa maalintaynu 7 sano sugaynay, waa maalin qiimo inoogu fadhida, waa maalin qiimo weyn inoogu fadhida, waa maalin taariikhiya, waa maalinta ay shacbigu kala dooranayaan geeri iyo nolol, waa maalin aynu u baahan nahay samirkeedu inuu weynaado. Waa yowman cadiim, waa maalin aad iyo aad iyo aad u weyn, waa maalin dad inagaga dhinteen shacbi badan oo reer Somaliland inay maalintani dhacdo, waa maalinta ay dad badani baaskiilad ugu fadhiyaan oo ay dhaawac u yihiin, waa maalin malaayiin jeelasha lagu guray, waa maalin qiimale oo aynu sugaynay oo culays iyo tacaddi fara badan inaga soo gaadhay, waa maalin aynu kala noola Somaliland mida iyo tiyo fawdiya qalalaasa aynu kala dooranayno, waa maalin qiimaheeda ku fadhida. Marka maalintan qof waliba heegan ha ahaado, samir.
Hello.
Hallo.
Hello. Liban.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fiicanta in adeer.
Haa, Alcadaala, kusoo dhawow.
Walaal, waxaan doonayna mataqaanaa.
Haa.
Tungalkaan joognay magaalada.
Haa.
Xabadka waxaan doonayay inay dadgeesigii iyo joogaan waa dad waaweyn oo socon karayna ma ku soo qaadno. Nimankiisa halkan taagnay waa Liibaan oo taagan xabad gaarigana soo baxda wuxuu kuleeyahay ka dambe saara. Anigu halkaasaa ku socda isagoo lay ku dhaafaya.
Sameecadda afka ka fogee.
Samaacadda.
Afka ka fogee saan kuu maqlo.
Haye, waa in adeer, haye, waan waxaan ku idhi.
Haa.
Halo.
Ilaahu samirka noo badi. Haye.
Gaariga meesha kala doonana tungalka dadka telefooniya dadka noo soo qaaday inaadeen.
Dadka la qaadaya waayo?
Waa habla dhiisigii qaar joogaan oo walaalayaa.
Lugalaa.
Haa, inagu mula dhiisigii joogta islaanta banoo guri taala dad wada waayada dawaal baabuurtii kiisa ma soo maran wuxuu kuleeyahay ka dambe soo saara, inigu meel baan ku socdaaye.
Kalaab weeye kuwa idin kuli meel baan ku socdaa. Haye, nambarkaagaan qoranayaa, anaa qof idiin soo diray.
Hore in adeero gaari ku soo xidh waxaa anoo dabada ka soo maraya baan kuli Liibaanow.
Haye, iminkaa nambarka qoranaya.
Idil Cadaani baa.
Waayahay, gabadhaa hala doono, nambarkeeda waan idin qorayaa oo waxaan jecelahay inaad dadka xanuunsanaya ee hayso iyo kuwa lagu alaa aad ka doontaan. Markaa deg deg haysoo qaraaco qof gaari wataa, kalaabta iska jibaysaneen iyagoona waxba maqan qabanaynin le meel baan ku socdaa. Xaggaad ku socon laydee tegi layd? Cod baaba dayacaysaa oo sida sawaariikhda iyo nuclearka la isugu ridaye, nihayaduna waa codku in sanduuqa lagu hubsado. Marka qofkii gaari wata iminkay soo qaraac si deg dega. Ila life baan ku jiray oo dadkaan u diri lama jooga.
Liibaan og salaamay.
Waan kaa qaaday.
Cadaala ma?
Ha, Radio Alcadaala, kusoo dhawow.
Aad baan ugu dhowahay. Marka hore waa salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii daawanaysa.
Waan kaa qaaday. Haye, soo codaysay?
Haa, waa soo codeeyey. Isbedel doonkan ugu soo xariiqay. Ilaahayna guul ha ka dhigo.
Goobteed ka soo codaysay?
Waxaan ka soo codeeyey area October.
October kuyugu siduu ahaa?
Kuyuga waa la taagnaa. Si wacan waanu sugaynay. Markii waktigii gaadhayna waan galay, waan soo codeeyey.
Ma ishaa kuu shaqaysay mise buuggaa laguu baaray?
Ishana waa inta indhaha meeshaan saaray, kadibna buugga magacay waa laga eegay, saasaan ku codeeyay.
Imse minid baa kugu qaatay markii aad gudaha gashay inaad codayso?
Ani ahaan dadkii ugu horreeyay ku raagayeen, laakiin ani Waan dhaqsaday wax ka yar 2 minute ama haddaan ugu bato hal iyo badh, hal minute iyo.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaagu waa kaleer. October nambarka idaacadda qudhata laga soo qaraacaya waa ka idiin yaalla shaashada, labada dhinacba weydiin saaray saan filayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa maalin weyn, waa maalin weyn, waa maalin aynu 7 sano sugaynay. Dadkana waxaan ugu baaqayaa inay u samraan oo aanay u tegin. Qof waliba ha u samro oo yuu qofna ka tegin maalintaa weyn ee iyadu aynu wada sugaynay. Maalintaa weyn aynu sugaynay, qof waliba ha u samro. Samraa sadkii hela, dulqaadka ha la badiyo, qofna yuu uga bixin. Wixii cabashaa u gudbiya kuwa idiin imanaya. Dadka jidadka taagan iyagana ha la qaado oo qof walba yaan cidlo lagaga tegin oo qorshihiisa ha la qaado. Shaambada kalarkeedu muhiim maaha, labaduba inay shaambadaysnaadaan ayaa ku muhiima. Goob kastoo aad iga dhegaysanaysaan, labada shaambadoodba inay, labada warqadoodba inay shaambad xagga sare ku lahaadaan baa muhiima. Qodobka kale aan idinkala dardaarmayaan idinku celcelinaya, waxba ha ku xariiqina dadkiina jibaysani. Magaca ciraha ku qorina, magacna ha iskaga qorina, laakiin waa inaad warqadda calaamada aanay laynka ka bixin oo iyadana ay dee sideeda sax ku noqoto. Marka walaalayaal, meel kastoo dalkii dibaddaba iga dhegaysanaysaan, qodobka aynu ka wada doodaynaa waxa weeye, maalintani waa maalin qiimo weyn inoogu fadhida. Waa maalin aynu in badan sugaynay. Waa maalin aynu in badan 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 sugaynay. Soo maydaan fahmin? Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Caaqil, waa soo codaynay, laakiin goobaha Maxamed Moogiyo Maxamuud Haybe cabashooyin badan baa ka jira.
Waa la ogyey.
Goobaha qaarkood waxa weeye maba dhaqaaqayaanba. Qol marka anugu qolkaan ka codaynayay dadka waanu ku dul sheeqnay, waanu ku dul daalnay. Waxa weeye dadku ma kala soconayaan, saacad buu ku jiraya qofkii meesha galaa.
Waayahay, warka waa la hayaa. Ujeedkuna waa ha daalaan.
Bedelkaanan insha Allah.
Haye. Cabashada meelaha ka imanaysa waynu ognahay. Ujeedkuna waxa weeye ha jacdadaan oo ha daalaan. Hana u jacdadina, hana u daalina. Muraaqibiinteena cuntada u geeya, askarta cuntada u geeya, kuwa goobaha cuntada u geeya, intiina bilaa kaarkii, inta kaararka haysata cuntada u geeya, calaamada saxa. Ujeedkuna waa ha daalaan.
Asalaamu calaykum.
Daali mayno. Qaar baa akhira naga jooga, qaar baa dhaawaca. Ma daalayno, ma daalno oo ma seexano oo dib uma noqono oo nalama qanciyo oo ilanama celiso. Waa codaynaynaa, nabadgelyaanaan ku codaynaynaa ilaa inta gelika dambe. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam raxmatullah, walaal.
Haye, goobteed ka soo qaraacaysaa?
Jibriil Cabdi, Burco.
Sidee xaala, ma soo codaysay?
Haa, inaad si kaliya laaba sanduuqyadana gaadh baanu ku haynaa.
Waayahay, aad iyo Aad iyo aad baan.
Iyo xaaladaha guud. Wax xaalada nimanka kuu sheegayana ma jirto, wax walba sidii lagu talagalay bay socdaan, annaguna.
Burco cabashadu way ku yarta. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Qofkii xaaladiisa ay good news tahay oo hay soo gelin, qofkii haya wax qaldan ha soo galo, qofkii macluumaad dadweynaha siinayo qalad soo arkayna ha soo galo. Waan soo codeeyey, si wacan bay wax u socdaan. Good newska waa lala seexdaa, bad newskaa lasoo gudbiyaa. Ta xun falanqeeta wanaagsanay ha timaadee. Philosophiga caaqilku waa taa. Meelaha xalinta u baahan baynu baahanay. Markaa dadka isoo qaraacayo, ha isoo qaraacin adiga oo good newsda. Good newska la seexo. Caawa hadduu 100,000 helo, malaamid u wareegaya, $100,000 baan soo helay. Haddoo maqlaysaa? Aniga beri lay bixiyey bolio waa 100. Beri aan Addis Ababa joogay waa dhowr iyo sagaashankii ayaa marka $100 soo helaba dadka usoo qaybin jiray. Maalintii dambe qof familia kamid igu yidhi, "Ma 100 baad haysaa?" Saan haa. Suu yidhi, iminka intaad meeraysato waxaad tiraa booliyo 100, booliyo 100, booliyo 100, 100 baan sidaa. Saani waayo? Suu yidhi, dee inta yara jeebka yara kusoo gashaba waad farraqdaa. Marka waxaad tiraa booliyo 100 oo good newska waad la wareegtaa. Marka jeebkaaga xuno bustahaad isa saartaa, buu yidhi. Haddaba maqlaysaa? Marka jeebkaagu wanaagsan yahana waxaad tidhahdaa booliyo 100 baan sidaa, 100 baan sidaa, 100 baan sidaa. Waagaana $100-ka Etoobiya qaali buu ka ahaayo, uu aad buu wanaagsanaa. Deetana intaad wareegto waxaad tidhahdaa, buu yidhi, booliyey 100 baan sidaa, booliyey 100 baan sidaa, booliyey 100 baan sidaa. Iminka raggay soo qaraacayee booliyey 100 haya, Caaqilkii ha kaga dhigina markii jeebkiisa wax soo galaanba lacag baan sidaa, lacag baan sidaa odhanaye. De maxaad iga soo qaraaciba? Hadhow caawa ii waran markuu bahasha la xidho. Kuwa la yidhi dib u noqda, indhihiinu ma qabanayaan ee la carqaladeeyeynu waraysanaynaa. Markaa qofkii booliyo 100 sida boqolkii sidii Liibaan ha qaylina, intaad boqolka halkan gashato seexo. Haddaba maqlaysaa, kii booli 100 ka soo waayeyna hay soo qaraaco. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa goobtay?
Alo, asalaamu calaykum. Walaal, waxa weeyaan masallaha weeyaan Sky Hotel, goobtaasaan ka soo codeeyey goobta.
Imise minid baad ku jirtay?
Walaal, 7 mirar baan ku jiray. Walaal Liibaan, waxaan doonayaa goobtan iyo komishaneerada iyo intaa inaad walaal u dirto. Goobta caqabad weyn baa ka jirto, waa la isku buuqsay meesha, ma kala socoto. Sky Hotel weeye halkaa masallaha iniyo 7 mirar bay wallahi ugu qaataan kuriyo billahi intaan gudaha ku jiray.
Maxaad ka waaninaysaad carqaladeed aragtay dadweynaha kale kaa dambeeye?
Yaa walaal?
Maxaa kuwa kaa dambeeya aad ku waaninaysaa?
Waxaan ku waaninayaa kuwa iga dambeeya inaanay safafka ka dhaqaaqin, inay bartooda taagnaadaan, inay la guriyaan hadday caawa ku qaadanayso, inay halkooda taagnaadaan.
In qadada meesha loogu keeno.
Ya.
Waayo, aad baad umahadsanta.
Waay walaal.
Ha la guriya, waa la gurinaya. 6da fiidnimo askarigu wuxuu daba istaagaya queue-ga. Inaan wada codaysaan waxay ku xidhantay inaa queue-ga wada joogtaan. Salaada subaxna ha gaadho, ijiinaha la keenee. Qof la yidhi ma codaynayo iska tag, Ilaahayna ka aqbali mayaan, ana ka aqbali mayno. Haddaad ka tagtana Ilaahay kuma naxariisto. Soo noqo hadday kugu yidhahdaan aad soo noqoto, Ilahay kuma naxariisto. Waxaynu nahay ugu yaraan 5 milyan, shanta milyan milyan baa codaynaya.
Hello.
Inta kale qadada, quraacda, cashada, danaha reerka leeyihin ha qabtaan. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa goobtee?
Waa halkii New Hargeysa, Macalin Haruun Liban.
Waayahay, sidee wax u socdaa?
Waa good news baan ku wadaa, waanu ku tuurnay side xalay anu waa bustahan ag dhigtayo.
Maya, caaqilka good news buu ma joogo maanta. Bad news baa khadka telefoonka igu furay. Booliyey waa 100. Waa intii aniga laygu dhaliilayay. Booliyey maanta $100 baa laysoo tira. Waa intii caaqilka laigu dhaliilayay. Iyagii baan uga taaglahay, wax bartaan uga taaglahay kuwan. Telefoonkani wuxuu furayey bad news, mushkiladuhu meesha ay ka jiraan iyo carqaladu. Good news ninkii wadow seexo, ninkii tala wadowna soo gal. Calaamadda qaar baa dhaafinaya, waa sidaa. Qaar baa cirre ku qoraya, haddaad aragto soo sheeg. Hadda soo maydaan fahmin, wixii mushkiladee jira soo sheeg. Caaqil waan soo codiyey saaka shantii baan ka lahay, caawan waxaa iska wareysanaynaa. Markay kala degtay albaabada laynoo xidho ayaad sidaad usoo codaysay iyo mujaahidiinta iyo say usoo shaqeeyeen. Iminka carqaladaha aynu xalisano walaalayaal. Caadi u dhegeysta, caaqilku waa bilaa hurdo, waa bilaa shaqe. Waanaan idin wada jeclay markaan idinku dhigo personally maaha, shakhsiyanna maaha, shaqadaan isle ha kala socoto. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Liibano, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa goobtee?
Waxa weeye waa Qurac Dheer.
Haye, say u kala socotaa?
Shaqadu way yar kala socotaa, laakiin waxaad yar moodaa qoladii Kulmiye inay meesha la yara gogo-ayaanoo marna waxbaa yar xumaadan bay ku odhanayaan, marna yara suga markaa.
Maxay doonayaan markaa?
Kormeerayaasha iyo dadkan xisbiga u qaabilsan goobahan Quracdheer ee boorsiga iyo inta Maxamed Moogeda taga ku dha amarka baabuursan ay wataan maxay ku qabanayaan?
Waan gartaa.
May maqashaa, Liibanow?
Si fiican. Qofkii gaari hayana gabadhan qofka curyaanka haysa la soo qaad fadlan.
Imanka waxaa jira dad waaweyn baa jira, Liiban, goobihii ay ka codeynayeen baa laga waayay, markaa goobo kalea la yidhi taga, dadka yaa qaadaya?
Goobo kale se u taga?
Yacni goobihii isku dhawaa, imanka meeshii shacni soo garanaysa qasabadii.
Ha.
Waa laga soo wareejiyo, xaggii Tawfiiq baa loo wareejiyey.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay, pointigaagu waa kaleer.
Maalin adag weeyaane, dee maalinka adag waa in si adag loo shaqeeya, Liibanow.
Sidaa wey. Haddaanad adigu shaqayna, cid shaqaynaysaa ma jirto. Qof walba waa inaad shaqo qabato, maraad cunto qaado, maraad biyo u qaado, maraad dadka queuega ku jira aad wax u tarto. Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati. Hallo, hallo.
Haa, Liibaan, aad ku salaam adiga bada cadaalada.
Waan kaa qaaday. Waa goobtee?
Waxaan ka soo hadlayaa masallaha galbeedka, xaafadda masallaha qaybta galbeedka Abaar Caanle.
Waayahay, ma soo codaysay?
Waan soo coday, haa, hadda kusoo riday. Queue aad u dheer baan ku jiray ilaa saaka 5-tii. Alxamdulilah, imkaan labadii codka kusoo qabsaday madaxweyne Cirro iyo xisbigeena Wadaniba.
Waayo, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, wax carqalada maxaad kala kulantay? Maxaad faraysaa dhalinyarada kaa dambaysan weli queuega ku jirta?
Dhalinyarta ka dambaysa waxaan farayaa, horta labayga yaryar way ku jireen, qadadii baan ugu keenay, jooga baan kuuri queuega ku jira. Dhibaatada laakiin dhibaatooyin fara badan way jireen. Horta meesha saaka waxaa la furay xilli dambaa la furay sanaaduuqda, 8 oo dhadhow baa la keenay. Dhibta ugu weyna jirta horta taasay ahayd, waynu uga dagaalamayeen qoladani, laakiin waxaan leeyahay taagnaada dadka jooga, waanaan joogaa iminka, waan wacyigelinaya intaaba.
Labadaada warqadood basoo shaambadii xagga sare may lahayn?
Shaambadii xagga sare way lahayn, commissionka waan ka eegay si fiicanna, karoosayga yara sax xaad yareed baan ku sameeyey labadeeni codba.
Oo xariijinta maad daafin?
Ya.
Labadaba lineka maad daafin?
Labada lineka maan dhaafina, halkeedaan ku xariijiyey. Intaa waan fahansanaa dadkana, intaa waan u sheegaa mar walba, aadna waan u wacyigelinaa. Waxaana leeyay dadka u dhabar adayga in badanna baasha ilaa 8 baa la furay iyagoo dadku 5-tii iyo barkii wada yimi. Marka insha Allah waxaan leeyahay u dhabar adayga inta aad u dheer ba dadku jiraan.
Waayahay, wax biyaa iyo timir iyo cunto iyo dadka wax ma la siinayay, ama commission ama askar ama idinkaba?
Wallahi dadka warkeena, haa, dadka xisbiyada waa noo yimaatay, xisbigeena Wadani dadka biyo waa la siinayey, wixii kale cunto loo keeni karay waa la siinayey. Xaafadaha jaarka intii annagoo dhadhow aan sheekeyn karin waa la keenay, dadka waaweyn waa la saaciidayey, dadka hawdka qalaxa jooga waa lasoo gurayey, ilaa xaggaa qalax ilaa aaga waa lasoo gurayey. Alxamdulilah, si fiican baa hawsha nagu socotaa, Libaas.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad baan kaa qaadnaa caaqil, adigana insha Allah.
Haye, waayahay. Maslaha galbeed oo isaguna si wacan hawsha u socoto,